Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan saa'ilku waxa uu leeyahay, sheekh, waxaa jira dad marka fitnada ay arkaan ee fitna dhacdo culimada iyo wadaadada iyo dadka diinta maaga oo caaya oo aan arki karayn, nacaybna u muuja. Maxaa arrintaasi aada odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxay ka dheefeen baa su'aal ah. Ha caayeene, maxay ka dheefeen? Waxay ka dheefeen diin la'aan bay ka dheefeen, wax kalooy ka dheefeen ma jiro. Lianna culimmadu waa khaasatu awliyaa'i illaahi, waa awliyada ilahi yeeyihiin aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ruux kasta oo iimaanna leh ilaahayna ka baqa waa weli ilaah. Awliyadaa marka kala sarraysa, khaasatu ahli liimaan waa culimmada rabbaaniyiinta. Xaggeen ka qaadanaynaa? Allah tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanka inoogu tilmaamay, yarfac illaahu aladiina aamanuu waaladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waa cumuum, waa tacmiim, waaladiina uutuu lcilmana waa takhsiis. Marka saas daraaddeed waa takhsiisun bacda tacmiim, ahmiyad darteed baa gooni loogu sheegay, si gooniyaa loo sheegay, leanna aamanuuda hore way galeen soo ma? Haddana maxaa si gooniya loogu sheegay? Mudnaan khaasay leeyihin, waa khaasatu alawliyaa. Marka nabigana xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, xadiidulqudsigii fii saxiixi albukhaari, wuxuu ahaa man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Ruuxii weli kay ah cadaawad u qaada inuu la dagaalamo iska badaa dacaayadeeye, dagaal baan ogeysiiyey baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka mu'miniinta iyo dadka ducaadda iyo culimmada, dadka ahlulkhayrka hadday kaa baxsan waayaan, haddii dagaal ilahay baad ku talageli. Ilaahay ninuu dabagalay oo la dagaalamayna talo xaggee ku dambayn doonaa? Yaa macaashira man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu almuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca allahu cawratah waman tatabaca allahu cawratahu yufadixhu walow kaana fii jawfi beytihi. Ehelkaa ilaahay iyo dadkiisa haddaad shaqo ka dhigato, adigana shaqaa lagaa dhigan. Ya man jara dayla annaasi jura dayluhu baa la dhahaa. Haddaad dadka saynta jiita, adigana saynta baa lagu jiidi. Ya nabadgeli maysa. Waa meesha uu leeyahay alimaam ibnu Casaakir caleyhi raxmat ullah, luxuuluma alculamaa'i masmuuma, culimada hilibkoodu waa sumaysan yahay. Ya hilib sumaysan nin culay ma noolaan doonaa? Bimacnaa markaaba waxaa dhimanaya iimaaniyaadkiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa, inxiraaf. Saas daraaddeed baa culimo badan waxay tilmaamayaan khaatimo xumuu ku dambeeya ruux marka ugu dambeeya. Tajaarib fara badan baan haynaa, dhallinyaro daaco badnaa, cibaado badnaa, iska fiicnaayoo dadaal badnaa, oo aad la yaabayso cibaadadoodii iyo say u dadaal badan yihiin, markay shaqo ka dhigteen inay culimmada caayaanoo yacni cilmiga caayaanoo, Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey inuu qalbigu ingego, kadibna say u durkayeen u durkayeen salaaddii bay ka tageen. Mid ka midoon xusuusnaa Yurub baan ugu tegey isagoo kiniisad ka aadaamaya. Nairobi waa laga baxsan waaya. Car yaa hadla, ya car yaa hadloo nabad gala, wiil yaroo laga nabadgeli waayey buu ahaa. Maalintan Yurub baan tago, waxa la yidhi kiniisadaasuu ka aadaamaa ninkii hebel ah, aadaanna mehe birtuu garaaca malaa ku ridi. Waa noocaasoo midhan. Marka waxaanaad arkaysaanay wada kharibanee daadanahayee fitanka ku daadanahayee khaatumxumada ku dhimanaya, diinta ka tegaya, akhlaaq xumada ku baaba'aya, meesha laga asibay isma oga. Soomaalida waxay dhahdaan doqoni qufacday meel laga gaadhayna ma taqaano. Haddaad baab kaa gasho waa lagu gaadhi, ku talagal, waa lagu gaadhi. Alimaam Cabdullaahi ibn Mubaarak caleyh raxmat ullah waa kii lahaa muxuu ahaayey saddex arrimood ninkii shaqo ka dhigtay waa halaagsamaa. Saddexdaa maxaa ka mid ah? Inaad culimmada fududaysato. Man istakhafa bilculamaa'i dahaba diinuhu. Ruuxii culimmada fududaystoo xaqira diintiisu waa tagtaa, waa dhimataa. Marka waxaan idinka digayaa culimmada haddaydan wax ka qaadanayn oo idan wax ku taraynin oo idan ixtiraamaynin, ugu yaraan nabadgeliya. Wax ka yar ma jiro.
Ugu yaraan ha idinka nabadgaleen. Haddii kale mareegtii lagugu xidhi lahaabaad yaad ku wadataa, qoorta ku sidataa. Wallahu aclam.